Anaa lacag kuu soo diraya, anaa kuu nool, anaa kuu jooga.
Haye.
Ma garatay? Haye.
Haye.
Deetana halkii baan iska joogay, aabbe sidii baan kaga soo baxsaday.
Mhm.
Odaygii yaraa, Faadumo, wuu noqda.
Waay.
Odaygii yaraa markuu noqday ee baxay, waxaa dhacday hadday haddana dib u adkaanasaaye. Waxaa dhacday halkan odaygii yaraa wiilkii wuu tegay oo wiilkii gurigii walaashii buu tegay, wiilka abti buu ahaa, guriga walaashii buu tegay.
Ha.
Een halkii buu iska joogay.
Haye. Haye.
Odaygii haddaba wuxuu arkay sawirkii.
Mhm. Mhm.
Sawirkii wuxuu arkay.
Thank you, bye. Waay.
Thank you una. Sawirkii wuxuu arkay aniga iyo Jaacyaraan wada gallay.
Haye. Yaa arkay?
Jaamac odaygii dee.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Goormaad sawirkan wada gasheen?" War
Oo xaguu gurigiisa kugu yimi?
Odaygu maya, wuu tegay oo wuxuu tegay dee, wuu noqday, qurbihii buu ku noqday.
Haa, Jaamac buu markaa ku arkay xaggii xaggiisii buu ku arkay.
Gurigii buu tegay, walaashii buu u tegay. Jaamac siduu qolkiisa ku tegay garan maayo, odaygu sawirkii Jaamac iyo aniga aan iskula jirnay buu arkay.
Haye. Haye.
Jaamac odaygii lamuu hadlin, wuu maqnaa ileene. Walaashii buu tegay, wuxuu ku yidhi: "Day walaal, wiilkaagu wuxuu sameeyey, gabadhaba isagaa la soo baxsaday."
Haye.
War gabadha hadeer soo lagaama furin? Haa, inaga daa.
Mhm.
Jaamac de waxaa laga yaabaa waa ta lagu yidhi waa ka Jaamac ay hooyadii ku tiri: "War Jaamac oo hee hooyo, maxaad samaysaa?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaan sameeyey? Gabadha abtigaa guursaday, sababtaad adigu sawir ula gashay, sababta waxaan oo dhan hooyo bal iiga sheekee." Wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadh yar aniga 2 sano ka weynahay baa la abiyuusay.
Haye.
Qasab baa lagu soo hooyey.
Haye.
Gurigaa qasab lagu keenay.
Haye.
Odayga intaa leeg ee dhali kara ee labanlaabka ku ah ayaa la siiyey abti.
Haye.
Gabadha yar waan ka naxay maalintii horreysay aan arkay. Hooyo xataa may ogeyn inuu qabo. May fahansaneen in la guursaday. Maalintii horreysay aan aragnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Anaa soo badbaadiyey.
Haye.
Lacag baan soo siiyey. Addis Ababaan keenay.
Haye.
Addis Ababaan keenay. Markaa haddana hooyo waa saaxiibadeeda ugu qaalisan. Waan jecelahay. Sawirkan intaan Addis Ababa jidka soo socnay waan isjeclaanay. Sawirkan waan wada galnay.
Mm.
Ayaduna way jeceshahay. Aniguna waan jeclahay."
Adkaat.
Hooyadii babba inankii kaga siisay.
Haye.
Hooyo maanada dhibaaxday walaalkaa baad jeceshahay soo ma aha? Anayadaan jeclay, macasalaama. Jaamac intuu cararay gurigii ka baxay, alaabtiisa qaatay, boorsadiisa.
Adkaat. Waay.
Jaamac markuu cararay ee gurigii ka baxay wuu ii sheegay, wuu soo wacay. "Ugaasa, seetay?
Mhm.
Ma fiican tahay? Khayr? Maanta maalin fiican ma ahayn, maxaa ku helay maanta?" Hooyo way dhirbaaxday, xaqiiqadan u sheegay, sawirkeennii buu soo saaray, sawirkeennii buu arkay. Inaan ku jeclahay waan u sheegay, inaad jeceshahay waan u sheegay, inaan isku oyna waan u sheegay, inaan halka laabtiis gelin waan u sheegay, wax kasta waan sheegay.
Adkaat.
Ma ilaa laabtaad isgeliseen baad sheegtay, ogaasay?
Wuu sheegay wax walba, isagaa sheegay, Jaamac baa sheegay.
Jaamac baa sheegay.
Ilaa bustaa inaad wax ku hoos daawan jirteen ma sheegay?
Wax kasta sheeg Jaamac, waxba ma qarin ba.
War romantic Jaamac.
Waa ciyaalsey walaa, ciyaalsey walaahi ma wax qarinayo.
Adkaatay.
Markay igu yiri hooyo haddana waan jeclahay, maaragtay adigu gabadhii wiilka hooyadii markay dharbaaxday wuu baxay, wax walba wuu ii sheegay, in la soo dharbaaxay wuu ii sheegay, inuu gurigoodii ka soo tegay wuu ii sheegay. Wuxuu igu yiri: "Wakaas ugaasa hawlwelin, waan shaqaynayaa, adiga dartaa baan u shaqaysanayaa."
Waay.
Waxaa dhacday bes waayahay baan ku iri, halkii baan joogay, halkii baan iska joogay. Bil kasta wuxuu ii soo diray, wuxuu igu yidhahday: "Haye, imisaa kugu filan bishii aad cuni kartaa?" Maanaa guriga wax ka cunaa, waxaan ku idhahdaa: "Jaamacu, guriga waxba kama cuno, cuntada guriga ma cuno."
Haye.
"Hee, maxaad cuntaa?" Hoteelkii ma garanaysa maalintii cuntada ka wada cunayna? Haa, kaasaan u cunto tag, u tag buu yidhi, markaa meeshaa rabtay wax ka cun.
Waay.
Lacagtu markay kaa dhamaatana iisoo sheeg. Wuu shaqeeyaa Jaacyara habeenkii, muxuu shaqeeyaa laba shifti oo shaqaa buu ka shaqeeyaa, wax kastuu bahalka yeestay.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi: "Dacwad baan kuu sameynaya, waan kuu dacwoonaya, ogaaso."
Mhm. Waay.
Waayahay baan ku idhi. Dacwadii wixii buu ii sameeyey.
Mhm.
Dacwadii markuu ii sameeyey wuxuu igu yidhi hooyo waa inaan ku noqdaa, waa laasim inaan ku noqdo hooyo aan u sheego.
Hal mar shaashada gacanta saar asxaabi. Waay.
Waxaan ku hooyo ha u sheegin, iska daa.
Waay.
Wuxuu igu yidhi may, waa inaan u sheegaa hooyo.
Waay.
Hooyadii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi hooyo dhegeyso, gabadha inaan guursadaan rabaa, inaan u dacwoodaan rabaa. War maadiga haa, dacwad maxaya?
Mm.
Hooyo dacwadaan u sameeyo, hooyo i caawi, hooyo waa kan, hooyo waxyaala iga caawi. Waxay ku tiri dhegeyso, gabadhaas waa gabadhii abtigaa qabi jiray, abtigaa maaragtay ayaa qabay, abtigaa bay xumaysay, way ka cartay.
Mhm. Mhm.
Hooyo iyadaa la xumeeyey buu yidhi, iyadaa la xumeeyey
Mm. Mhm.
iyadu waxba may xumayn, iyadoo yar ba nin aanan rabin lagu daray, annaga waa isleegna, 2 sano bisaan ka weynahay wakaa.
Waay.
Adigu waayahay, hooyadii way diiday. Bes wuxuu yidhi uu igu soo noqday, wuxuu yidhi iska joog inta wax inoo hagaagayaan, hooyo cara burburaso, hooyo maaragtay runtii waxaan rabaa inaan hooyo maaragtay aan ku qanciyo markaa meel ha tegin, reerkiina ha wicin, iyagu yaan ku soo wicin, haddii kale waa lagu qabanaya, waa lagu celinayaa, waxaa suurtagala in nin kale lagu siiyo.
Mm. Mhm. Waay.
Marka reerkiina ha wicin. Waayahay baan ku yidhi, aniguna waan qaatay hadalkiisa, waa suurtagal, way noqon kartaa bay iga dhaadhacsan in nin kale lagu siiyo.
Waay.
Faadumoy, halkii waxaan joogay aan ku noolaa muddo, wuxuu igu yidhi aan shaqaysto, shaqo fiican, lacag fiican ayaan ku shaqaysanaya, looyar baan qabsanaya.
Waay.
Halkii waxaan joogay 2 sano iyo badh, naag weyn baan noqday.
Mhm. Mhm.
Bismillaahi raxmaani raxiim, shukaansiga adduunka, waxaan ku jacaylkii adduunka, waxaan ku idhi sidaan u labisanayo, waxaan ku idhi kaala iska arag, waxaan ku idhi qol baan keligay deganahay oo gabadhii maaragtay way tagtay, way dhooftay, qol baan keligay deganahay.
Adkaad. Adkaad. Mhm. Mhm.
Halkii anoo iska jooga
Haa.
oo hooyadii sidii maaragtay noogu kacsan tahay oo isagii uu maaragtay bishii $500 buu ii soo diraa.
Mhm. Waay.
Bishii markay dhammaadkeedana $100 buu ii soo diraa.
Mhm.
Deetana aan halkii iska joogo ayaabaa waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi hooyo ilaa hadeer iima ogola, laakiinse hadeer waan isku filanahay, inaan imaadaan rabaa, laakiinse aan imaade maba xumee, anigu inaan ku guursadaan doonaya.
Mhm. Waay.
Maxaan sameeyaa?
Waay.
Waxaan ku yidhi aabbe la hadal.
Mhm.
Aabbahay buu la hadlay. Aabbahay markuu la hadlay ayuu yidhi war gabadhan mar baan idin siiyey,
Mhm.
maaragtay gabadhaydu mar dambe ma rabo inaan maaragtay nin aan raalli ka ahayn aan siiyo.
Waay.
Markii aan mar hore siiyeyna inaan mar labaad siiyana ma doonayo, adeero gabadhayda faraha ka qaad.
Mhm.
Marka nin adeerkiisa buu u sheegay oo la hadlay. Bis wuu ila soo hadlay.
Haye.
Ugaas ii warseeta, ma fiicanta? Aabaha maanta saasuu yidhi, xaq miyaan u leeyahay inuu saa igu dhaho anoo ku jecelo ku doonayay adoo jecel? Sharitole oday weyn buu ku siiyey aad isaga leeg, maanta inan yar oo maaragtay is jeceshiin muxuu kuugu diidaya? Aabaha waa xaasid. Waar aabahay xaasid ma ahay, adiga xaasid baan ku hortay, bal aabahay amaagin kowdhe.
Waay. Waay.
Marka aabahay anaa la hadlaya.
Waay.
Hooyaday baan la hadlay. Hooyo salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo sidee tahay? Hooyo ma fiican tahay? Hooyadii way ooyday. Waxaan ku uri hooyo dhegeyso, anigu waan tahriibaya, inaan tahriibaan rabaa. Hooyaha tahriibin, haddaan dhintana hooyo macaanay idinka noloshaasoo dhan iigu wacan, haddaan maanta baddaa ku dhinto idinkaa igu sababa, maaragtay anoo yar baad nini siiseen, anaan qaangaarin baad nini siiseen, anaa nin waxba ka garanayn baad halkaa waddada ay soo mariseen.
Waay.
Hooyo macaanay maanta waan tahriibaya. Marka hooyadii ka nixi baan is leeyahay marka hore ee tahriib diyaar weeye.
Waay. Waay.
Deetana markaasay tiri hooyaha tahriibin, hooyo waan ku baryayaa, hooyo waxaad rabtid anaa kuu samaynaya, anaa boosas hadir kuu iibinaya, anaa laynku. Waxaan ku iri dhegeyso hooyo, aniga inan baa i kaxaynaya, inankaasaa diyaar ilaah inuu i kaxeeyo, inankaasaa i biila, Inankaasaa nolosheeda dhan kafaalad qaaday, sanadka saddexaad oo ii biilaya weeye.
Mhm. Mhm.